Shirweynaha afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana halkaasi lagu doortay hoggaanka 5ta sane ee soo socda hagi doona shirweynahaasi. Ugu horreynba furitaanka shirka ayaa guddida gacanta ku haysay hagidda shirweynaha xisbigaasi ay cod aqlabiyada waxa ay geliyeen in la doorto guddoomiyaha xisbigaasi UCID, waxaana guddoomiyaha xisbiga UCID mar kale loo doortay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaasi UCID ee 5ta sano ee soo socda, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cumar Jaamac Faarax. Sidoo kale waxa ay xubnaha golaha dhexe ay doorteen shan xubnood oo iyagu noqon doona guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi. Sidoo kale waxaa shirweynahani lagu doortay xogayaha guud ee xisbiga UCID, taasi oo loo doortay Ibraahim Cabdi Xuseen, halka xogaye ku-xigeenkana loo doortay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Xubnihii hagayey shirguddoonka shirka ayaa codgeliyey dhammaanba hoggaanka xisbiga UCID.
301 golaha dhexe ah iyo 50 kayd ah. 351-ka ayaa fadhiya. 351-ka golaha dhexe ah, horta marka hore waa inaynu cod gacantaaga ku ansixinnaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo? U gudbaynaa haddaba si buuxda xeerkiina inoogu dhammaystiran yahay, golihii dhexena inoogu dhammaystiran yahay. Marka waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxa u horreeya oo shalayta halkan mas'uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo haddaad ansixisaan, Cumar Jaamac, istaaginayo. Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, xubnoodoo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Xaamud Jibriil, istaag. Calow Siciid Cumar Axmed Siciid, istaag. Ismaaciil Jaamac Faarax, istaag. Canab Cabdi Xirsi guddo mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabnay. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haye, gacanta inoo taaga. Ha, magacaasaa igu soo noqday, Ismaaciil Faarax Qaandhuus weeye. Waan ka xumahay, raalliga ahow. Guddoonkaasi wuu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii. Ibraahim Cabdi Xuseen, xoghayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno? Xogaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Haye, hala dejiyo. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay xogayaha golaha dhexe. Intii oggolaatay gacanta inoo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga UCID iyo guddoomiyaasha gobollada xisbigaasi.
Uu noogu soo noqday guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaran uu ku faano, waa halka laga qiimeeyo qaran marka uu horumar samaynayo, waa dhallinyaro weeyaan. Dhallinyaradaasi haddii ay weydo garoommo ay ku ciyaarto iyo meel ay ku nasato, dhallinyartaas waxay noqdaan kuwo niyad jaba.
Waxaynu ka warhaynaa Xaaladaha nololeed ay ku sugan yihiin dhallinyarada reer Somaliland.
Maamulkana dhallinyarada iyo dumarkaa bulshada ugu badan oo innagaa bedeli karna. Waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee la doortay Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil oo ku hadlayay afka gudoomiye ku-xigeenada la doortay.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacadfurayo markaan halkayga gaadhay ma aha.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana uu yidhi:
Maanta mustaqbalkiina u codaysaa waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dul qaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idin dhacdo, doorasha idin dhacdo, yaa la idin maqlin, yaa la idin maqlin. Intaa in ka badan ma dul qaadanayno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqonayna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.